Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada barnaamijka saaka aan idinkugu haynana waxaa ka mid waa safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay oo xalay jeediyey khudbad adag oo ku dhaliilay in goluhu uu ku guuldaraystay ansixinta qaraar dalbanaya in la joojiyo dagaalka Gaza. Abuukar Baale ayaa sheegay in xilli goluhu uu diidan yahay qaraarkan in la ansixiyo, ciidanka Israa'iil ay sii ballaarinayaan howlgallada. Haddaba sidebay codaynta u dhacday? Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa madaxa Mossad ee laanta sirdoonka Israa'iil oo ku andacooday in ay awood u leeyihiin xilliga ay doonaan inay howlgal ka fuliyaan gudaha Iiraan oo ay ku jirta xitaa magaalada Tehraan ee caasimadda ah. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Imaaraadka oo u diyaara inuu eriyo safiirka Israa'iil haddii Netanyahu uu qaado tillaabo Abudabi ay ka digtay. Maxay tahay tillaabadani? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo xalay ku guul daraystay in uu soo saaro qaraar lagu joojinayo dagaalka Gaza ayaa maanta u codaynaya cunaqabatayn lagu soo rogo Iiraan. Arrintaasi Tehraan dignin ayay ka soo saartay. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Dhawaada ah mar kale daawadayaal, waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku hormaraynaa war la xiriira xiisadda nucleerka Iiraan. Waxaa lagu soo warramayaa in galabta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu yeelan doono fadhi gaar ah oo cod lagu qaadayo qaraar ay soo gudbiyeen waddamada Faransiiska, Britain iyo Jarmalka oo lagu doonayo in Iiraan dib loogu soo rogo cunaqabataynta. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani, iyadoo fadhigan la filayo in golaha uu yeesho, ayaa madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu sheegay in uu rajaynayo in goluhu ay isku raacaan in dib loo soo celiyo cunaqabataynta ka dhanka ah Iiraan. Hadalka Macron ayaa yimid saacada ka hor kulankan golahan uu yeelanayo, iyadoo la sheegay in dib loo soo rogayo cunaqabatayntii ka dhanka ahayd Iiraan ee la qaaday sanadkii 2015-kii kadib markii heshiis ay gaareen waxaa loogu yeero quwadaha waaweyn iyo Iiraan. Waxaana Iiraan lagu eedeynayaa in aysan qaadin tillaabooyin wax looga qabanayo qorshaha iyo dalabaadka hay'adda IAEA ay ku doonayso inay ku kormeerto barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Macron oo arrimahani ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi: ma yaraynayo khatarta bamka nuclearka ee Iiraan gebi ahaanba, sidoo kale awoodda gantaalada Iiraan iyo qalalaasaha gobolka, sababtoo ah Iiraan ma caddayso mana bixiso ballanqaad cad oo arrintaasi ku saabsan. Isagoo hadalkiisa sii wata, madaxweynaha Faransiiska wuxuu yidhi: tani waa mowqifka Yurub. Waxaynu ka shaqaynaynaa aniga iyo saaxiibadeenna Britain iyo Jarmalka sidii loo qaadi lahaa tilaabadan. Dabayaaqadii bishii ayna weedaaratay ee Agost, saddexda dal ee qaybta ka ah heshiiskan ayaa dhaqaajiyey hanaanka dib u soo rogista cunaqabataynta, kaas oo u oggolaanaya golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in dib loogu soo rogo Iiraan cunaqabataynta haddii ay ku guuldarraysato in ay raacdo shuruudaha heshiiskaas, kaas oo Maraykanku si keligiisa uga baxay 2018-kii laguna soo rogay cunaqabatayn Iiraan. Ogeysiiska rasmiga ah ee golaha ammaanka uu dejiyey muddo 30 maalmood ah ee ku saabsan dib u soo celinta cunaqabataynta, taasi oo ka eg dhammaadka toddobaadka soo socda, ayaa la sheegayaa in laga doodi doono. Fadhiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dhici doona 10-ka subaxnimo ee xilliga magaalada New York oo u dhiganta 4ta galabnimo xilliga Muqdisho, iyadoo la raacayo qaraarka golaha ammaanka ee tirsigiisa uu yahay 2231, kaas oo dejinaya qaabka qaanuunka ee heshiiska Iiraan iyo waxa loogu yeero quwadaha waaweyn. Qaraarka cunaqabataynta ayaa la horgeyn doonaa in loo codeeyo. 15-ka xubnood ayaa u codayn doona, waxaana la filayaa in markaasi codayntu ay dhacdo isla xilligaasi. Waxaana loo baahan yahay 9 waddan inay isku raacaan 15-ka xubnood ee golaha ammaanka in Iiraan cunaqabatayn lagu soo rogo haddii mid ka mid ah shanta golaha rigliga ee codka diidmada qayaxan leh aysan dul dhigin codka vetoga. Ila dhanka diblomaasiyadda ayaa xaqiijinaya in tiradaasi aysan diyaar ahayn, waa sagaalka xubnoode, oo ay adkaan karto in la helo dhammaanba sagaalka cod, laakiin wax walba way isbedeli karaan. Iiraan waxay wacad ku martay in haddii cunaqabataynta dib loogu soo rogo ay ka bixi doonto heshiiska xakamaynta faafitaanka nucleerka ee magaciisa loo soo gaabiyo NPT. Fiidnimadii xalay markii uu soo baxay warka la xiriira in golaha ammaanku ay kulmi doonaan maanta, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaqiji ayaa waxa uu si adag uga digay arrinkaasi, waxaana uu sheegay in ay muhiim tahay in golahu uu doorto dhanka wadiiqada diblomaasiyadda. Waa tahay, wixii warah ee ka soo baxa arrintaasna barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Intaanan ka bixin wararka la xiriira Iiraan, madaxa laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad ayaa waxa uu sheegay hadal lagu macneeyey fan, laakiin Israa'iiliyiinta ay aad ugu faanayaan, islamarkaasna gudaha Israa'iil si weyn loo soo dhoweeyey. Haddaba aynu egno warkaasi. Madaxa laanta sirdoonka Mossad David Barnea ayaa waxa uu ku andacooday in hay-addiisu ay awood u leedahay howlgal heer sare ah oo ay ka fuliso gudaha Iiraan, xitaa bartamaha caasimadda Tehraan, waa sida hadalka uu dhigaya. Hadalkan ayaa David Barnea waxa uu ka sheegay intii ay socotay xaflad abaalmarin ah oo Netanyahu ku guddoonsiinayay abaalmarino hay-adda sirdoonka Mossad howlgalladii ay fulisay 2023, 2024. Isagoo ka hadlayey waxa ugu yeeray dagaalka ka dhanka ah Iiraan, Barnea waxa uu yidhi: "Sanadkii hore waxaa dhacay dhacdo taariikhi ah oo laga yaabo inay tahay tii ugu weyneyd dhammaan, taasi oo ahayd howlgalka liibaha soo kacaya ee ciidanka Israa'iil ay fuliyeen, kaas oo ujeedkiisa u ahaa in Iiraan weerar lagu qaado." Isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: "Waxaan fulinay taxna howlgalla hal abuur leh, midba kan ka dambeeya waxuu ahaa mid aad u khatar ah." Waxaana uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay awood u lahaayeen in ay fuliyeen howlgalkaasi iyadoo Mossadna ay garab taagan tahay, wuxuuna ku andacooday inay ku guulaysteen in ay rogaan miisaankii dagaalka ka dhanka Iiraan. Wuxuu yidhi: "Waxaan sii wadi doonnaa dhisidda iyo xoojinta awooddeenna gudaha Iiraan. Waxaan indhaha ku hayn doonnaa waxa ka socda gudaha Iiraan, mana ogolaan doono in fikrado iyo waxyeello amnigeenna khatar gelin karta ay xoogaysato." 13-kii bishii Juun, Israa'iil ayaa weerar lama filaana waxay ku qaaday Iiraan, dagaal socday 12 maalmood oo Netanyahu uu ugu magac daray libaxa soo kacaya, waxaana la sheegay in la beegsaday goobo kala duwan iyadoo boqolaal dhimasho dhaawacna weerarkaasi uu sababay. Kadib Maraykanka ayaa ku biiray dagaalka oo duqeeyey xarumaha nukliyeerka ee Iiraan. Iiraan waxay kaga jawaabtay weeraradaasi iyadoo beegsatay xarumo waaweyn oo ay ka mid tahay xarumaha ciidamada, kuwa xasaasiga iyo goobaha kale ee cilmi baarista iyo weliba hay-adaha muhiimka ah ee Israa'iil, ka hor intii Donald Trump uusan ku dhawaaqin xabad joojin. Waa hagaag. Intayna la socotay xalay fiidnimadii, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu ka ambabaxay waddanka UK oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ee ku sugnaa. Intii uu sii saarnaa diyaaradda ayaa saxafiyiintu su'aale ay weydiiyeen. Su'aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa Ilhaan Cumar. Donald Trump ayaa wuxuu ku jawaabay in Ilhaan Cumar ay tahay in golaha Koongareeska Maraykanka laga saaro, waxaana uu si adag u dhaliilay gabadhan oo uu sheegay in hadallada ay ku hadlaysay ay yihiin hadallo markaasi liddi ku ah, sida uu yidhi, danaha Maraykanka. Weliba wuxuu aad iyo aad ugu qaadqaaday xitaa Soomaaliya oo uu aad iyo aad hadallo lagu tilmaamay gef uu ka jeediyey. Waa hagaag, warkaasna intaas aynu ku dhaafno. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Imaaraadka Carabta oo ka digaya inay qaadi doonaan tillaabo ay ku eryayaan safiirka Israa'iil, hoosna ay u dhigayaan xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee Talaabiib ay la leeyihiin haddii Netanyahu uu qaado tillaabo Imaaraadku ay ka digayaan. Maxay tahay tillaabadaasi? Waan idiin faahfaahin doonaa. Xalay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waa cadarihii ka dhacay, gaar ahaan khudbaddii halkaasi uu ka jeediyey safiirka Soomaaliyana waan idin maqashiin doonaa iyadoo turjuman. Warar kalena waa inoo soo socdaan, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Gaza aynu ka hormarnay, waxaa lagu soo warramayaa in weli duqeymaha iyo dagaaladu ay socdaan. Xalay intayna la socotay barnaamijka dagaalamayaasha iska caabinta, gaar ahaan Alqasaam, oo wacad ku maray in Marinka Gaza ay noqon doonto qabuurihii Israa'iil. Waxaana sidoo kale jirta warar sheegaya in taangiyada ciidanka Israa'iil ay ku sii guurguurinayaan magaalada Gaza. Waxaana warar laga helay dhanka Falastiiniinta ay sheegayaan xaafado ka mid ah Marinka Gaza in lagu arkay dababaadka ciidanka Israa'iil oo gudaha u soo galay aagaasi. Sawiradan waa sawiradii ugu dambeeyey oo muujinaya ciidanka Israa'iil oo soo galay xaafado ka mid ah magaalada Gaza ee bartamaha. Waa hagaag. Iminkana Abu Dhabi aan eegno. Dowladda waddanka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la sheegayaa in ay hoos u dhigi doonto xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee ay la leedahay Israa'iil haddii xukuumadda Netanyahu ay hirgeliso qorshaha ay ku doonayso in ay ku qaramayso daanta galbeed ee la haysto, sida ay sheegeen ilo xogogaal ah oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters. Tani waxay la macno tahay baa la yidhi in Imaaraadku uu ka laaban doono xiriirka dhanka diblomaasiyadda ama markaasi la eryi doono safiirka, laakiin ma aha baa la yidhi in si toos ah xiriirka loogu jarayo Israa'iil. Imaaraadku waa mid ka mid ah wadamada tirada yar ee Carabta ee xiriirka dhanka diblomaasiyadda la leh Israa'iil, waxaana hoos u dhigidda xiriirkan loo arki karaa dhabarjab weyn oo soo gaaraya heshiiska Abraham waxaa loogu yeera, kaas oo ah heshiis Israa'iil iyo Maraykanka ay ku tilmaameen guul taariikhi ah oo siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxweyne Donald Trump ku wajahan. Waa tahay intani la socotay barnaamijkii qubanaha xalay, waxaan idinkugu soo gudbinay Xuutiyiinta oo weeraro gantaallo iyo diyaaradaha daroonka la beegsaday Israa'iil. Macluumaadka markaas aynu helnay waxay ahaayeen macluumaadyo wakaaladaha wararka iyo dhanka Israa'iil laga helay, laakiin Xuutigii ayaa xalay saqdi dhexe soo hadlay. Haddaba aynu eegno warkaasi. Wakaaladda wararka ee Anadol ayaa waxay sheegaysaa in kooxda Ansaarullah ay sheegtay in ay beegsatay goobo xasaasi ah oo ku yaal magaalada Tel Aviv, iyagoo adeegsanaya gantaal bulastiga oo xawaaro sare leh. Sidoo kale waxay sheegeen in saddex dayuuradaha aan duuriyaha lahayn ay ku garaaceen laba goobood oo ku yaala magaalada Eilat, oo mid kalena la sheegay in lagu weeraray beer shacba oo ku taala koonfurta Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa waxay xalay sheegeen inay soo rideen kana hortageen gantaal laga soo riday dhanka Yemen, taasi oo keentay in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlo bartamaha Israa'iil ilaa iyo Qudusta la haysto ka hor intii aan la soo ridin gantaalka. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale sheegtay in diyaaradda daroon ah ay ku dhacday kadanka hore ee hotel ku yaala magaalada Eilat ee badda cas dhacda, waxaana la sheegay taas inay sababtay in dad aad u fara badan ay ka carareen ama ay ku carareen goobaha gabaadka loo galo gantaalada. Waayo xalay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa wuxuu yeeshay fadhi degdega. Fadhigan wuxuu ku yimid dalab ay soo gudbiyeen 10ka waddan ee lasoo doorto ee golaha ammaanka ku jira, marka laga tago shanta rigliga ah, waa 10ka Soomaaliya ay ka mid tahay. Dabcan wararkayga hore waa idinkugu soo gudbinay, laakiin qaraarkii Maraykanka ayaa is hortaagay oo codka diidmada qayaxan ayuu ka horgeeyey. Haddaba aynu eegno war amuurtan la xiriira. Wakaaladda wararka ee UN News ee UN uu leeyahay ama Qaramada Midoobay ay leedahay ayaa waxay sheegaysaa Maraykanku inuu diiday qaraar horodhac ah oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay la hor keenay, kaasi oo ku baaqayay xabajoojin degdega. Qaraarka ayaa waxa uu helay taageerada ama codka ogolaanshaha 14 xubnood oo ka tirsan golaha oo ay ku jiraan 10ka dal ee labadii sanaba lasoo doorto, balse codka diidmada qayaxan ayaa Washington ay meesha kaga saartay qaraarkaasi. Qaraarkan ayaa waxaa la sheegayaa in uu dhigayay xabajoojin degdeg ah oo aan shuruud lahayn iyo in la sii daayo dadka la haysto. Qaraarka ayaa muujinaya walaaca ku saabsan xaaladda sii xumaanaysa ee Marinka Gaza, gaar ahaan dadka rayidka, iyadoo la tix raacayo macluusha ka dilaacday Marinka Gaza iyo ballaarinta weerarada Israa'iil ee Gaza. Waxaana uu ku baaqayay in Israa'iil ay qaadato mas-uuliyad oo ay joojiso dhammaanba xayiraadaha ay ku hayso gargaarka Marinka Gaza gelaya. Wakiilka Maraykanka ee Qaramada Midoobay u fadhiday xilligaasi, Morgan Ortagus, ayaa waxa ay sheegtay in sababta ay diiday qaraarkan uu yahay iyadoo laysbarbar dhigaya ama la simay Xamaas iyo Israa'iil, isla markaasna aysan aqoonsanayn xaqiiqda dhulka ka jirta. Waxay intaasi ku dartay in Israa'iil ay aqbashay shuruudihii lagu soo deynaya dagaalka, shuruudihii lagu doonaya dagaalka in lagu soo afjaro, laakiin Xamaas ay diiday. Waa sida hadalka ay u dhigtay. Waxay ku eedeysay Xamaas mas-uuliyadda in gargaarka uusan gaarin Dadka u baahan ee Gaza, iyadoo ku eedaysay in ay u adeegsanaysa shacabka sidii aalad ay ku doonayso inay gabaad uga dhigato kuna gaartay ujeedooyin gaar ah, si hadalka ay u dhigtay. Ruushka iyo dalal kale ayaa dhaliilay codka diidmada qayaxan ee Maraykanka, waxaana la sheegay in markaa Maraykanku uusan qiimayn dhibaatada ka jirta Marinka Gaza. Dhinaca kale, ururka Xamaas ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu aad ugu dhaliilay fashilka Maraykanka uu ku hor istaagay qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee xabajoojinta ku baaqayay, waxaana la sheegay taas in ay tahay, oo sida Xamaas ay tiri, in ay caddahay Maraykanka inuu ka qayb qaadanayo dhibaatada ka jirta Marinka Gaza oo uu ku garab siinayo Israa'iil xasuuqa socda. Xarakadu waxay ammaantay mowqifka 10-ka dal ee soo gudbiyey qaraarkan, waxaana ay ugu baaqeen in cadaadis la saaro xukuumadda Netanyahu. Wargeyska Haaretz ayaa waxa uu sheegay in safiirka Israa'iil halkaasi uu ka ammaanay. Waayahay, Abuukar Cismaan Baale khudbaddii halkaasi uu ka jeediyey ayaynu idiin soo gudbinayna, daawadayaal, ayadaana ugu dambeysay barnaamijkii subaxnimo ee xulashada wararka.